Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Yaa ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay maantay magaalada Beledweyne ka dhacay? Iyadoo bil Ramadaan aynu ku jirno ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, sida aad ka wada warqabtaan, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle, maantay waxaa ka dhacay qarax lagu hoobtay, kaasoo aan doonayno cidda ka dambaysay in aan ummadda Soomaaliyeed baaritaan dheer kadib aan u kala dhigdhigno. Waxaan u kala qaadaynaa qaraxa qaabkuu u dhacay iyo cidda ka dambaysay. Waxaanu hormarin doonnaa qaraxaasi sida uu u dhacay. Meeshaasi shir ayay ku lahaayeen beesha Gaaljecel, waxayna ka shiraayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, oo mararka qaarna aad u taqaanaan culimada lugaysa. Nabadoonno, saraakiil iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee haldoorka Gaaljecel ayaa meeshaasi ku kulmay halka loo yaqaano Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulankaasi markii uu dhacay waxaa lagu soo weeraray gaari qaraxa. Qaraxaasi markii uu dadku kala haatiyeyna waxaa haddana loogu daray qarax kale oo meesha lagu sii aasayba, kaasoo rimowdka loo taabtay dadkii meeshaasi ku sugnaa, isla markaasna xaaladdu ay ka sii dhigtay mid ka sii darta sidii awal ahayd. Marka saddexaadna dhugdhugley ama mootaaley ayaa soo gashay hubaysan goobtii. Mooto ka mid ah mootooyinkii meesha soo galay oo nuuca bajaajta Soomaalida ay u taqaano ayaa haddana qaraxii saddexaad ku rakaaday dadkii meeshaasi awalba ku rafaadsanaa oo qaraxyada lala beegsaday. Rasaas ayaana lagu bilaabay oo socotay saacado. Dadkii hoteelkaasi Qaahira ku jira qarax iyo rasaas ayaa la isugu daray. Warbaahinta waxay soo bandhigtay hoteelkaasoo qaacaya oo ma arkayse macnihii ololaya, taasoo ka dhigan in meeshaasi waxba abaal ah ama isxaana aan loo gelin dadkii meeshaasi ku sugnaa, hadday yihiin nabadoonno iyo hadday yihiin saraakiil iyo hadday yihiin shacabka qaybihiis kala duwan oo ka arrinsanayay in ay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka qayb qaataan. Haddaba mid iyo laba haddaan ka soo qaadanno nabadoonnada meeshaasi lagu dilay, magacyadooda waxaa ka mid ah sida nabadoon Aadan Raaxa Jecel, sida nabadoon Maxamed Cusmaan Ilayna, sida Aadan Maxamed Calasow Indhabuur iyo Taliye Galaan Gashe. Dad fara badan inkastoo ay ku dhinteen meeshaasi, dhaawacyana ay jiraan, ayaa haddana nabadoonnadan sababtaan u soo qaadanay iyo saraakiishan waxaa weeye, mar aan dhoweyn magaalada Beledweyne gacan ku haynteeda waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe oo ka tirsan Damuljadiid. Magaalada Beledweyne waxaa gacanta ku hayay ciidamada deegaanka oo loo geli kari waayey, islamarkaasna diidanaa maamulka Hirshabelle inay qayb ka ahaadaan, balse laakiin si maamulka Hirshabelle gaar ahaan Xawaadle loogu qasbo inay qayb ka noqdaan, waxaa meeshaasi lagu daadiyey ciidamo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay leedahay Sanbaloolshe hogaaminaya. Waxaana ciidamadii Xawaadle gaar ahaan ee Beledweyne joogay loo sheegay in la qaramaynayo, mushaar la siinayo, iyadoo Cali Jayte oo markaasi macawisleyda Xawaadle hogaaminayeyna lala soo booday oo magaalada Muqdisho la keensaday, dhinac kalena loo rogay. Xawaadle iyo ciidamadii macawisleyda ahaa ee deegaanka markii laga faramaroojiyey magaalada Beledweyne si Xawaadle loo gumaado, isla markaasna loo hoosgeeyo Hirshabelle, maamulka ay diidanaayeen ay ugu yeereen Kir Shabeelle, waxaa dhacday in isbaarooyin ay ka bilaabato magaalada Beledweyne in la dhigto.
Khalalaase iyo qalaanqal, kufsi iyo iska dabawareeg, sida aa wada og tihiin. Ugu dambayntii, Macawislaydii Xawaadle iyo ciidankii Xawaadle markii xaniinyaha laga saaray, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe ay la wareegeen magaalada Beledweyne, waxaa beesha Gaaljecel iyaguna warbaahinta ay ka sheegeen ayaan dhexdaasa, weliba dhallinyaro u badan, in askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed aanu u soo gudbi karin meesha ay ka degan yihiin magaalada Beledweyne. Taasi waxaa ka gadooday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Sanbaloolshe iyo Damuljadiid oo iswata, oo ma arkayse u arkay in Gaaljecelku iyaguna ma arkayse ay khatar kale ku yihiin dowladdooda iyo sida ay u doonayaan statekan Hirshabelle in ay u maamulaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa culayska ugu badan ku keenay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku biiray xisbiga Himilo Qaran, oo noqdayna ninkaasi xildhibaanka ugu warka badan, ugu mucaaradida badan Xasan Sheekh Maxamuud baryahan, isla markaasna yahay ninka keli ee ku dhiiraday in Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilaba. Arrintu markay meeshaasi taagan tahay, shirkan maantay beesha Gaaljecel ay ku qaadatay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Hotel Qaahira oo gebi ahaantiisaba la gubay oo la ololiyey, waxaa ka dambeeyey weerarkaasi xukuumadda Damuljadiid oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo weerarayna waxay ahayd laba siyaabood: in laga urinayay niman xog haya oo laga baqaayay in xogtaasi ay fashiliyaan, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow daraaddii rag loo beegsanayay oo meeshaasi ku jiray. Tusaale, waagii doorashadii dadbanayd ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga uu joogay, isla markaasna xildhibaan Aamino oo u dhalatay beesha Gaaljecel intoo Xamar laga diray magaalada Beledweyne lagu qarxinayay, qaraxaasoo dusha loo saarayay inay ka dambeeyeen Nabad iyo Nolol, balse laakiin ay ka dambeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, oo markaasi xitaa meydkeeda janaasada markii la keenay garoonka Aadan Cadde ku qoslaayey. Meyd lagu qoslaayo oo aa ka naxsan tahay weligay maanan arkine. Waxaa weeye nabadoonkii markaasi xildhibaanad Aamina soo qoray oo saxiixeedu iska lahaa ayaa beryahan laga dareemay oo nool hadda, xilligaasna qaraxa ku dhaawacmay oo ishu ay wax ka gaadhay. Nabadoonkaasoo lagu magacaabo Ilayna ayaa laga dareemay in uu dhaqdhaqaaq samaynayo, islamarkaana sir uu fashilin karo, bacdama markii xildhibaanad Aamino lagu dilayay magaalada Beledweyne ee qaraxa lala beegsanayay, Sanbaloolshana meeshaasi uu joogay, Xasan iyo kooxdiisuna ay sheedaasi ka daawanayeen, ayna doonayeen kursi inay ku fuulaan dhiigga walaashanada Soomaaliyeed ee xildhibaanad Aamino, murabbiga eludiinka ahayd, Allah u naxariistee. Qaraxaasi markii lagula beegsaday xildhibaan Aamino waxaa ku dhaawacmay nabadoonka lagu magacaabo oo maanta geeriyoon doono ama geeriyooday, nabadoon Maxamed Cusmaan Ilayna ayaa markaasi dhaawaca aad aragteen. Haddii aad aragtaan, isha okiyaal baa ugu jira iyo macnihii bantaaj ama suuf. Xilligaasi ayuu ishaasi ka dhaawacmay, ma arkayse, nabadoon Ilayna. Haddaba Ilayna wax badan ayuu ogaa, maadaama sir badan uu haayana, ma arkayse, dhaqdhaqaaqna uu bilaabay beryahan, ma arkayse, macnihii ka dhanka xukuumadda Soomaaliya. Sidaasi ayaa loo beegsaday oo meeshaasi in lagu dilo, uusan la soo shir tegin ceebihii dhacay sannado ka hor markii Farmaajo xukunka uu ka degay. Sidoo kale xildhibaan waxaa ku jiray isaguna Daahir Amiin Jeesow xildhibaankiisa ah, waxaan dhihi lahaa nabadoon waxaa ku jiray nabadoonka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow isaguna dhankiisii ka socda, oo ma arkayse loo arkayay Daahir Amiin Jeesow inuu abaabulkan qayb ku leeyahay, isla markaasna beesha Gaaljecel uu ka hor keeni karo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayaana loo beegsaday nabadoonnada. Waxaa kaleetoo ku jiray taliya Galaan Gashe, taliya la yidhaahdo. Taliyahaasi maanta isagana meesha ayuu ku dhintay sidaad aragteen. Taliyahaasi waxa uu ahaa taliyihii gaarka u ilaalinayay Xildhibaan Aamino oo ka tirsan oo ama ay ka tirsanayd xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaankii 10aad ee baarlamaanka 11aadna, ma arkayse macnihii doorasho u aaday magaalada Beledweyne in ay qayb ka noqoto. Taliyahaasi isagana waxaa loo dilay in uusan sir fakinin, bacdama ma arkayse xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo beesha Gaaljecel ay u jahaysteen mucaaradidda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayihii u dambeeyey Jeesow iyo Xasan Sheekh Maxamuud la arkayay meesha ay kala joogaan. Waxaa jiray rag Gaaljecel u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adeegsaday, kuwaasoo isku dayayay inay naqdiyaan Daahir Amiin Jeesow, balse laakiin Jeesow ayaa kaga awood batay dhanka beesha inuu ku jiheeyo in ay taageeraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkaayo cadowga koowaad uu leeyahay Hawiye gudihiisii lambar one inuu yahay Sheekh Shariif, Abgaalna isla yihiin, kana taageero badan yahay, kana dagaal kulul yahay, bacdama Sheekh Shariif maxaakiimtii uu hogaamiyey islamarkaasna macnihii dagaalka kafoolkafoolka ah hogaamiye kooxeedyada uu kula galay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya gebi ahaantiiba. Si kastoo ay ahaataba, Sheekh Shariif oo ku doodaya dowladnimo Soomaaliyeed iyo dalka in la badbaadiyo, iyo Xasan oo ku doodaya hawiyenimo aan ma arkayse dalkan ku qabsanno, ismaandhaafkaasi waxa uu dhaliyey in Sheekh Shariif taageero fara badan ummadda Soomaaliyeed uu ka helo, si kastoo horaan qaladaad uga galay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed, balse laakiin maanta stageka ama heerka uu taagan yahay uu yahay heer hogaamineed lagu aamini karo qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisii, beesha caalamkana xiriir fiican la yeeshay, hadduu yahay Maraykanka iyo Ingiriiska oo Xasan ay isku xun yihiin, oo ma arkayse macnihii ay u sheegeen Sheekh Shariif in uu dhabarka u xidho ama dhexda uu u xidho badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, si looga samato bixiyo khatarta Xasan Sheekh Maxamuud uu lugaha u geliyey waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo hadda sii kala socda. Si kastoy ahaataba, ma arkayse qaraxa magaalada Beledweyne oo laga yaabo dadka qaarkii in loo sheego inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ee la dagaalamaya xukuumadda Soomaaliya, xaqiiqadaasi laakiin aanay ahayn sida warka loo dhigaayo, ay tahay in Damuljadiid ay ka dambeeyaan qaraxan uu siyaasadaysan yahay, laguna beegsanayay rag sirhaaya oo qaraxyadii ka dhacay Beledweyne markii Farmaajo uu joogayna lagula beegsaday rag fara badan iyo siyaasiyiin kala duwan, xildhibaan Aaminana ay ku dhimatay, nabadoonnana ay ku dhibaatoodeen oo qaarkood ay ku geeriyoodeen. Sirtaasi dadkii haayay ayaa la dhammaynayey. Iyo qodobka labaad oo ah dadka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu taageeri karo in ma arkayse meesha laga saaro oo loo dhammeeyo. Haddaba Hotel Qaahira sawirkiisu kolley waad aragteen ama muuqaalkiisa waad aragteen, jawiga meeshaasi siday wax uga dhaceenna oo waa lagu baaba'ay oo wax caadiya ma ahan. Balse laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaanu doonaynaa inaan u caddayno bil Ramadaan iyadoo lagu jira dadka sidaasi sameeyey inay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, iyagoo ka cararaya inay sir soo gudbiyaan. Sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonnana, dilal fara badan oo ka dhacayay ilaa iyo teeramkii hore, Saado Cali Warsame oo ka tirsan ama ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya, Jawaariyo u dambeeyey, iyo maantoo nabadoonnadii Gaaljecel la laynayo, intaasoo dhan Injineer Yariisow iyo xildhibaan ama sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dusha loo saarayey, maryihii gudguduudnaana loo soo xiranayay, Xasan uu kow ka ahaa, xukunka markay qabsadeenna hal maalin cadaaladda Ikraan Tahliil aanay soo hadal qaadin. Waxaasoo dhan wax isku xiran bay ahaayeen, waxaana loogu talagalay qof kasta oo ma arkaysa sir markay kursiga soo fuulayeen Damuljadiid Xasan iyo kooxdiisii wax ka og in loo dhammeeyo. Tanna waxay qayb ka ahayd nabadoonnada maanta lagu dilay iyo taliyaha lagu dilay iyo ma arkayse dadka lagu dhameeyey ma arkayse magaalada Beledweyne ee Hotel Qaahira, ma arkayse in sirteenna cidda hayso oo dhan sidaas baan u gelaynaa. Cid walba oo iyagu la shaqaynaysay markaasi oo ama sir haysa ama sir haysay, hadday ka dareemaan in ay isgedin rabaan, bartoodaaba loogu sii dhammeeyaa inta aanay afka kala qaadin. Haddaba Waxaan doonaynaa inaan meeshan ka xusno gabar geesiyad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shamsadeenna Shamse Xuseen, oo ka mid ah aktifistayaasha dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida oo warbaahinada kala duwanna ka hadla, oo mar aan dhoweyn ka sii digaysay, ma arkayse, magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan khatarta ku soo foodka leh in ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe Damuljadiid inay gacanta ku dhigaan, markaasina xaniinyaha ay ka saaraan dadka meeshaasi degan ee deegaankooga difaacaya. Xawaadlahaba ha ugu horreeye, gabadhaasoo Xawaadle u dhalatay oo in badan ka digaysay khatartan inay imaan doonto, isla markaasna markii ugu dambaysay xataa mar ay sheegtay idaacaddan jaamacadda lugaysa SMC ka tiri: "Macallinow, anigu cawadaa iigu dambaysa inaan idaacad ka hadlo." Macnihii xanuunka iyo xog ogaalnimada iyo sida dadkeedu loo gumaadi rabo iyo sida ay uga dhoohan yihiin aanay uga warhaynin loogu shaqaysanayo macnihii uu ka keenay ayaad waxaad mooddaa hadda in ay xasuusan doonaan reer Hiiraan, gaar ahaan, ma arkayse, dadka degan magaalada Beledweyne, gabadhaasi inay aragti dheerayd, aqoon durugsanna ay u lahayd qolyahan Damuljadiid shaqada ay ka wadaan guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo dhibaatadu maanta ay haysato. Si kastoy ahaataba, Allah u naxariistaanu leenahay nabadoonnada iyo shacabka iyo taliyayaasha ku le'day Hotel Qaahira Holwadaag magaalada Beledweyne, qaraxii lala yaabay ama qaraxyadii maantay macnihii silsiladda ahaa ee lala yaabay oo meeshaasi lala beegsaday, siyaasaddana ku dhisnaa, ayna ka dambeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Damuljadiid, si loogu aamusiyo dadkii siraha haayay oo laga baqay in ay siraha bannaanka keenaan wixii la qasay 2022-ka ka hor 15-kii May, oo Xasan Sheekh Maxamuud qori caaradiisii uu ku soo fuulay kursiga iyo cabsigelin iyo argagaxgelin, iyadoo la adeegsanayo qaab mooryaannimo, shabaabnimo iyo laaluush. Inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Eebbe ha u boogadhayo, hantida burburtayna beddel khayr qaba Eebbe ha siiyo. Balse laakiin hoteelkaasi dadka ku jiray dad wax dulmay ma ahayn, iyaga ayaa la dulmay, waxayna doonayeen in ay aayahooga ka tashadaan. Waxayna sheegeen in askarta dowladda Soomaaliya hal askari oo ka mid ah aanu usoo dhaafi karin, bacdama askarta maanta jirta ay u talinayaan Xasan iyo Sambaloolshe ay yihiin kuwo la shaqaysta ama ma arkayse lagu shaqaysto oo argagixisada ma arkayse ay ku milmaan, dhabarka toogashana ay sameeyaan cid allaalihii ciddii Shabaab la dagaasha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, bal duruusta gadaal ugu noqo oo ma arkayse 2022-kii iyo 21-kii wixii Beledweyne ka dhacayay iyo nabadoonnada hadda la beegsaday oo la laayay iyo hawshii markaasi ay ku jireen dadkii la beegsanayay in saxiixooda sida xildhibaan Aamino ay wax ku lahaayeen. Aniga hay aaminin oo qudhaydii bal baaritaan geli. Marka aad baaritaan gelisid wax badan baad ogaan doontaa. Waxaan barnaamijkan sirta aan u fashilinaynaa qaraxaasi cidda ka dambaysay kadib markii aan baaritaan dheer aan gelinay oo xaqiiqada aan soo ogaanay, haddaan nahay jaamacadda SMC, uguna talagalnay shacabka Soomaaliyeed inay runta u noolaadaan, aan lagu marin habaabinin mar walba beenta iyo brobagandada Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xishoon waayey Ilaahay hortii iyo beydkii Baytullaahi isagoo taagan beenta uu soo afuufayey. Aad og tihiin si ma arkayse macnihii beentiisaasi ama beentooda aanay ma arkaysa idinku marin habaabin, dhibaato iyagu ay geysteenna ummad kale inaan loo saarinin, tahayna shacabka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan kana tashadaan dugaagtan yeydan waxba aan reebin oo sabadka noo yuryururta, qarannimadii, sharafkii, karaamadii, dowladnimadii Soomaaliyeedna daaqadda kala baxay, Isla markaasna u soo dhigtay in ay cirib tiraan, eradication ay ku sameeyaan isirkii Soomaaliyeed, hadduu yahay May iyo Maxaa magaca siman. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam